የቻሉ ያግዙናል፣ ያልቻሉ ይተውናል፣ ያልገባቸው ይተቹናል፣ ያልፈለጉ ይቃወሙናል። ነገር ግን ወገባችንን አስረን ነገን እያየን ከሰራን ያለ ጥርጥር ማሸነፋችን አይቀርም።
Dowladda Masar afka ayay furatay, xanaaq ayay fiq la dhahday. Soomaaliyana waxay ku tilmaantay dad aan abaal lahayn, maalinka ay garab u baahan yihiin wax la garab istaagana aan astaahilin. Shalay in Itoobiya lagu fiirsadana ay wacnayd, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay biyo xidheenka webiga Niilka ay ku samaysay Itoobiya, xilli Masar ay dagaal iclaamisay haddiiba biyaha webiga Niilka ay isdhimaan amaba ay istaagaan. Haddaba Masar xanaaqeeda ma ku saxan tahay mise waa ku qaldan tahay? Haddiise xaaladdu sidaan ay sii ahaato, maxaa imaan kara? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa saddex muuqaal oo yaryar. Mid waa shil gaari, midna waa wasiirkii warfaafinta Puntland, Wasiir Caytame, midna waa aflagaado reer Waqooyi Baridada baxsad ah lagu sheegay. Saddexdaa muuqaal waa isdaba dhigi doonaa, dabadeetana waan ka jawaabi doonaa. Bal muuqaalka koowaad oo shilka ah ila daawada.
Shil gaari baa ka dhacay, gaariga ciidanka iyo waxaas kale gaariga weyn. Waa ka xaaladdu waa.
Muuqaalkaas waa shil gaari, gaari ciidan iyo gaari weyn oo kuwa dhagaxyada ah ayuu ahay. Wixii uu khasaare sababayna dib baan idinkaga sheegayaa. Muuqaalka labaad waa Wasiir Caytamow, bal ila daawada.
Daahir de ma aha nin dastuurba aaminsan iyo sharciba ma aaminsana, waayo wuxuu ka mid ahaa jabhadihii hubaysnaa oo Qaahira berigii tegey buu ku jiray, oo wixii ay la yimaadeen Soomaaliya anfici weyday. Taasi markay shiiqday oo socon weyday, raggii hubaysnaa ay hawshooda soo gabaabsi soo noqotay oo shirarkii Soomaaliga soo bateen, maxaakimtii buu galay. Haddana raggii Bandiiradley laga celiyey reer Puntland halkaa isku hortaageen buu ku jiray. Marka haddana waxaan filayaa uun kulley uun qolo kale u xiibsoobin doonaa cidda diiday sharciga federaalka inay fuliso.
Laba nin oo ilmo adeer ah ayuu weerar ku qaaday. Waa wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtu maxay tahay? Ayadana waa u soo laabanayaa. Muuqaalka saddexaad, reer Waqooyi Bari ayaa waxaa lagu tilmaamayaa dad baxsad ah. Bal ila daawo ayagana.
Dad baxsada inaynu ugu yeedhanno dowlad dhisku, waxaad mooddaa inaysan qabyadeenni weli wax badan ka tarayn, ayna u baahnayd dad intaa ka mudakarsan inaynu u yeedhanno, dowlad dhiskana ay ka qayb noqdaan.
Dad baxsada ayaad kala jeedaa? Ma reer Sanaag ba baxsada?
Yaa laga baxsanayaa? Yaase loo baxsanayaa? Waa yaab iyo lama arag iyo lama maqal. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga ayaan ku dul istaagaya. Waxaan aadayaa Masar iyo Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan iyo waxaa iman kara.
Inta aana dul istaagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa, Soomaalinimo kaaga codsanaya, muuqaalkan inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Masar waa xanaaqday, afka ayayna furatay. Soomaaliya waxay ku tilmaantay dad aan abaal lahayn, maalinka ay taag daran yihiin ama ay liitaan ama ay garab u baahan yihiinna aan astaahilin wax la garab istaago ama lala dagaal galo oo lala dhinto. Sababta waxay ku sheegeen inay abaalkii xilligii Etoobiya ay weerarka ku soo qaaday ay u galeen ay iska tuureen. Soomaaliya iyo Masar beri ayaa waxaa ka dhexeeyey xiriir aad u wanaagsan, aad iyo aadna isugu dhow, laakiin maantay meeshaa sheekadu ma joogto. Haddaba ma Masar ayaa degdegtay mise Soomaaliya ayaa ka abaal dhacday mise Masar abaalba nooma gelin oo waxba nooma qaban? Saddexdaas su'aalood adiga ayaan ku ag dhigay, ka jawaabi doonaa. Waxaan u sii gudbayaa aniga qaybaha kaleetood ee muuqaalkayga. Dagaalka Soomaaliya iyo Masar Etoobiya muxuu uga dhigan yahay? Waa su'aal kaleetood oo ku hor taalla adiga. Okay, ka gudub shilki gaari oo aad aragteen, gaari dhagaxla ah iyo gaari ciidan uu ka dhacay. Alxamdulilah shukri, wax dhimasho iyo dhaawaca kama dhalan halkaas, burbur hantiyeed mooye. Asigana ka soc. Wasiir Caytamow Daahir Maxamuud Geele iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ou shab yiri. Cayda waa lagu ogaay oo caydiisa kama fal celinaayo, kamana hadlaayaba, laakiin waxaan la yaabanahay goorka uu soo dhihi doono madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daahir Maxamuud Geelle, goorta Wacaysle ka saari doono ayaan la yaabanahaan sugayaa. Odaga waa laga sugaa. Waxaa ku soo haray reer Waqooyi Bari oo lagu sheegay baxsan. Su'aal baa halkan taalla: yaa laga baxsanayaa? Yaa loo baxsanayaa? Yaa laga ordayaa, loo ordayaa? Nimanka dowladdooday raaceen, niman ayagu baxsada oo Etoobiya u sii baxsanaya ayagaaba dabagalayba. Nimankaasay ka soo baxsadeen, nimankaas ayagaaba ka soo baxsadaba, waayo niman baxsada lalama soco karo. Aad iyo aada umahadsan tihiin. Muuqaalka iga share garay, ilaa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.